Mowduucani waxa weeye mowduuc muhiima. Ilaahay haydan xafidee, ku baraaruga dhammaantiin. Walaalihiin iyo intaad ka naxaysaan ama khayrka la jeceshiinna la wadaaga. Walaalihiin u dira, gabdhihiinna u dira, hooyooyinkiin u dira, aabbayaashiin u dira, caruurtiin u dira. Waa shay muhiima arrinka kan, dhallinyarta gaar ahaan u muhiima. Ku baraarujiya biidni illaah. Arrimaha kan iska ilaali kuna baraarug inta aada nooshahay, si aysan dhibaato kaaga imaan caalamkaa qarsoon oo loo yaqaano jinka. Caalamkaas Ilaahay baa abuuray, waana wax naga duwan dhinaca shakliga iyo qaabka marka loo fiiriyo, oo naga qarsoon aan arkayn, laakiin meelo badan bay naga shabahaan. Waa muslim, midaan muslim ahayn baa ku jira. Sida bini-aadanka u xanaaqaan ayay u xanaaqaan, sida bini-aadanka ay u farxaan bay u farxaan, waxbay cunaan, waxbay cabbaan, way seexdaan, way guuraan, way degaan, way guursadaan, way dhalaan. Jinka caalamka noocaas wey. Laakiin marka waxaa muhiima inay dhallinyaradu, gaar ahaan gabdhaha iyo qoysaska iyo caruurta, arrinkan ku baraarugaan. Arrimaha kan waxaan ka warramayaa, haddaad aragtid waxba ha cabsan, hana yacni haddii Alla kuuran yaha ordin, dikriga Ilaahay iyo cibaadada kaaga filan iyo akhriska Qur-aanka. Laakiin dhibaatooyinkiisa ha doonan, adigu ha sababin inuu jinku awood kugu yeesho jirkaada uu soo dhowaado, gaar ahaan midka dhibaatada iyo mushkiladda ku wadaanu ka warramaynaa. Intaad nooshahay dhaqanka kan iska ilaali, si uusan jin dhibkiis kuu soo gaarin oo aad u noqotid mid Ilaahay xafido, si aad u noqotid qariinkaada iyo midka adiga lagula xiriiriyey mid ka adkaada oo markaasi khayrka mooyaane wax kale uusan farin ama waxa manfaca dunya aakhira ay ugu jirto. Waxaa kow ka ah oo qodobka koobaada haweeneyda aynu ku bilaabaynaa ama gabadha arrin khuseeya. Waxaa laga yaabaa gabadhu markay iscajabiso ayna qurux badan tahay, gabdho badanna isleedahay alla ilaa waa ka sidataa, inay muraayadda sidaa u hortagto oo iyadu isla cajabto oo tiraahdaa maasha Allah, wallaahi waa quruxsan tahay, maasha Allah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dharka siibtaan ama inta badan dharka bixiyaan si ay quruxdeeda u daadaawato, isula cajabto, hadhowna ay ugu faanto gabdhaha kale, ay aaminto ama istaada lela quruxdan kalsooni ka raadi. Marka meelaha ay wax ku fitnayn karta intay soo saarto bay muraayadda hor fadhiisanaysaa maantao dhan, markaa ayadaa isdaadaawanaysa, isfiirfiirinaysa. Taasi waa arrin halisa wey. Arrinkaasi arrin saxa ma aha, arrinkaasi waa arrin khaldan. Arrinkaasi wuxuu kuu sababayaa inaad meel cidlaa u dhacdid dhibaatada jinka, gaar ahaan jinka loo yaqaana jinka caashaqa, oo intuu kaa helo oo uu ku arkayba oo uu ku soo jiidatayba ku dhex galaba, hadhow noloshaadu ay noqoto nolol cakiran oo galbeed iyo koonfur, waqooyi iyo bari aan kala garanayn. Iska ilaali marka arrinkaas, gabar yahay. Waa lagama maarmaan arrintaasi inaad si fiican u fahamto oo dheeldheel u qaadan. Imise gabadh qurux badnayd oo dhaqankaasi samayn jirtay maanta xanuunsan, laga yaaba inay suuxdaba markay jidka marayso, laga yaaba habeenkii inay argagaxdaba, laga yaaba habeenkii markay hurudaba in ay yacni sida iyadoo suulo gelaysa ay kaadinayso, saa samayso, isku kaadiso. Laga yaabaa inay guri keligeed seexan kari weydo. Laga yaabaa guurkii inuu dhinac ka maro, nin walba markay heshiyaan uu ka boodo. Ilaan balaaya haysato, way afduuban tahay, ayadaana sababtay. Arrinkaasi iska ilaali. Bini aadanka waxaa lagu leeyahay quruxdaada ka ilaaliso, xasadnimo iyo masiiba kama marnee. Fa kayfa khalqigan ama makhluuqan kaa qarsoonay jinka ee shartiisu aadka iyo aadka u badan tahay. Meeshaa sidaas samayn lahayd, bisinka Ilaahay ku soco. Dharka markaad xiranaysa bismillaahi dheh. Markaad haddii Alla kuran yahay qurux aad isku tuhumaysid aragtid oo muraayadiisa u aragtid, muraayad dhammaanteen kama maarmaynee, maasha Allah dheh, Ilaahu xaafid dheh. Ha ku faanfaanay, ha iscajabin. Markaad dharka bixinaysid, markaad dharka gashanaysid, markaad guriga ka baxaysid, markaad soo galaysid, bisinka Ilaahay waxaan ahay ha ku socon. Markaad muraayad isku fiirisid oo quruxdaada la cajabtid oo ay ku soo jiidato, waxaad tidhaahdaa sida rasuulka Ilaahay uu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd: allaahumma kamaa xasanta khalqii fa xasin khuluqii. Qurux aan akhlaaq lahayn iyo dabeecad wax ma tartee. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, sidaad abuurkayga u wanaajisay, akhlaaqdaydana u wanaaji. Markuu rasuulka Ilaahay muraayad isku fiiriyo, quruxdiisana uu arko, wuxuu dhihi jiray: Ilaahow, sidaad ii abuurtood abuurka iigu wanaajisay, akhlaaqdana iigu wanaaji. Gabar yahay, sidaa dheh.
Allaahumma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii, dabeecaddeeda wanaaji sidaad u wanaajisay abuuristeeda, quruxdan Alla ii siisay, dabeecadayna qurux iga sii dheh. Markaas waxaad noqonaysaa qof xafidan oo adduun iyo aakhiro Ilaahay soo dhoweeyo oo ammaanan. Ruux yahow, haddaad maqashid markaad guriga joogtid keligaana aad tahay qof kuu yeeraya oo qaraabadaaya oo aad taqaanin, macquul hooyadaa inay tahay, oo magacaadi sheegayo kuu sidii qof kuu wacayoo kale, oo hooyo aysan meesha joogin oo qaraabadan ama qofkan kuu dhawaaqaya uusan jirin, ogow waxa kugu ciyaaraya waa jin. Ha cabsan marka, bisinka Ilaahay iyo Qur-aanka xaggiisa u carar, wuu cararayaa. Ilaa waa khanaas moogta. Khanaas maxaa loo yidhi jinka iyo shaydaanka? Waxa weeye qofku markuu Ilaahay u dhowaado wuu cararaa, laakiin wuu kabadaa. Markaad Ilaahay hilmaantid oo adduunyada cayrsatid buu kusoo cayrsanayaa oo dhibaatadiisa kusoo gaaraysa. Marka waxaa macquul adoo guriga jooga keligaana aad tahay oo qolka aad ku nooshahay inaad maqashid qof hebel ku dhahayo magacaadii ku yidhi heblaayo, aad yaabtid, qofka meesha ma jooga, yaa ii yeeray? Waa jin, laakiin iskaga xijaab Ilahay idinkiis. Jinku sidiisuba laba u qaybsamaan sida bini aadamka kale, mid muslima iyo mid aan muslim ahayn. Waxaa laga yaaba midka muslimka ahayn inta badan uu dhibaato kula soo aado, laakiin kan muslimka inta badan wanaaggu kugu kaalmeeyaa. Markaad Ilaahay xusaysid waa uu kugu farxayaa, maasha Allah. Markaad kan aan muslimka ahayn ku arko adoo cibaadada iyo wanaagga ka fogaaday, wuu qoslayaa. Markaas mid walbuu kuusoo dhawaanaa, kana khayr buu ku farayaa oo wanaagsan, kana xumaan buu ku faraya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay qof walba inuu jin leeyahay. Wadeesu xadiisku ma oran jinka wuxuu bini aadanka ka maraa dhiigga meeshuu ka maro. Marka waxba ha cabsan, waxaan waa wax Ilaahay sidaas ugu fududeeyay howlaha. Keliya waxaa ka adag ina kayda shaytaani kaana daciifan weeye, dikriga iyo adkaarta iyo inaad Ilaahay xuskiisa oo adkaarta boosaska kale iyo midka aan booska lahayn ee waqtiga lahayn inaad akhrisata dhammaantood. Marka waxaa macquula qofka kan inuu leeyahay jin, laakiin jinkiisu uu muslim yahay oo qariinkan uu yahay mid wanaagga u faraya. Walidaalika rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Caaisha oo maalin si wax ka yihiin buu arkay, markaasu wuxuu ku yidhi: "Caaisha, ima shaydaankaadii baa ku helay?" Markaas intay yaabtay tiri: "Shaydaan miyaa leh?" Haabaa rasuulku yidhi, xataa aniga, laakiin Ilaahay uu ii kaalmeeyo, waan muslimiyey, khayr mooyaane wax kale ima fara. Horta qof ka maran ma jiro, laakiin midna xumaan buu la soo aadaa, midna wanaag buu la soo aadaa. Waxaa macquula guriga inaad shay meel dhigtid, kadibna aragtid shaygii oo meel kale yaalla. Waad yaabaysaa oo yaa qaaday, qof ma qaadine. Waa macquul jinku inuu waxaa samaynayo, inkastoo uu alaabta waaweyn qaadi karin. Waxaa kaloo macquula adigu inaad iska dhaadhiciso jin uusa jirin, laakiin adiga hilmaanka adigu daciifay oo adigu mar hore shayga inaad meesha ka qaado halkaa dhigtay, kadibna isla yaabtoo tidhi: "Ma jin baa qaaday alaabta halkaan yaa ka qaaday?" Laakiin adaa qaaday, waa ilowday. Laakiin xataa hadduu jin yahay, wax kastuu yahayba, sharkiisa Ilaahay ka magan gal. Xasuustaada inay hoos u dhacdaa macquul oo adigu aad qaatay laakiin aad ilowday. Waxaa kaloo la rabaa inaad ogaatid, weligaa ha degin guri qubuur ka agdhowdahay ama qubuur ay ka agdhisan tahay. Qubuurta iyo meelaha cidlada ee kharaabka jibanku waa dhulkooda. Haddaad degtid, balaayadaasaad daris la noqotay, iska ilaali. Marka waxaa kale oo la rabaa inaad ogaatid, haddaad diidid dikriga Ilaahay iyo salaada, ama wahsi iyo caajis kaa fuulo daacada Ilaahay, ogow jin baa ku afduubtay. Howlahaas asuu ku haysaa inaad iska xorayso, dikriga Ilaahay magan geshid weeye waxa kula gudboon. Jinka mararka qaarkood wuxuu isku ekaysiiyaa abeesada, maska iyo xayawaanada kale. Marka qaarkood waxaa arkaysaa ama meelaha tuulooyinka ama meelaha ciidda in aad arkaysid gurigaada abeeso ku jirta, mas ku jira. Subxaan Allah, war xaggay ka yimaadeen? Hadda waxaa lay sheegay guri intaasoo abeese laga dilay, daqiiqad kadib way joogaan. Laakiin khalad baynu sameyn annagu marka xaaladaas nala soo gudboonaato. Jin baa laga yaaba inuu iska soo dhigay waxaan. See ula dhaqmaysaa? Sidii rasuulku dhahay, way ebhinaysaa. Waxaad leedahay: "Wardaad Ilaahay taqaanid, gurigayga ga bax." Dad badan way sameeyeen, maskii waa iska baxay, abeesad waa cararta. Ha dilin, leanna dilkaas waxaa laga yaabaa midkii kale ay wax soo hayaan qaraabadaha jinka inuu adiga aarsi kuu soo raadsado, sida bini aadamka oo kale waay. Marka rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam xilligiisi nin aroosa ayaa abeeso guriga ku arkay. Inuu dilo damca, iyada kusoo bod kow bay ka siisay abeesadii iyo asagii kee qabriga ka horreeyey ama dhigeerida ka horreeyey. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaan haddaa aragtaan jibanka iska soo dhigi karee, ebhiya." Xataa fuqahada qaar waxay sheegeen 3 maalmood iga bax gurigayga haddaa Ilaahay taqaani, nabadgeli. Marka ebhishad markaasi dee xujadaad ku oogday oo difaac baad joogtaa. Waxaa kaloo meesha imaanaya heesa dhagaysiga guriga dhexdiisa iyo suuradaha, bimacnaa Aad moodid sanamyada, sawirada tirada badan guriga lagu dhajiyo, kuwa inta qacanka lagu sameeyey ee meelaha ku dhegdhegan tiradii ka batay, waxaasoo dhan jinku waa jecel yahay. Wuxuu ka hela weeye muustikada iyo heesaha iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu noqonayaa adiga awood kugu yeesha hadhow. Marka waxa kaa qarson haddii laguu muujiyo, cajab baad arkaysaa, masaajidkaad u cararaysaa xaqiiqatan. Laakiin in badan waana laka qariyey, annagu inaan nolol cayrsanayno oo ku faraxsanna iska dhigayna, laakiin jin baana afduubtay. Dhalinyarada qaar waxay sameeyaan, gabdhaha qaar, inay heesaha ku seexdaan, iyadoo murugo haysatay hees murugada bal isleedahay ay kula qaybsatay ku seexanaysa. Jinka iyo balaayada iyo murugada kusii siyaadaysa. Marka heesaha way ku seexdaan. Marka iska ilaaliyo muustikada ku seexan, waa meelaha qalaanqalka kaaga yeelan karo galaangalka jinka iyo shaydaanka. Arrintaana kasii daran arrimihii hore waxaa weeye biyaha kulul ee dhulka lagu shubay, ama meesha qashinka ah, ama meesha biyo mareenka ee switchka iyo waxaa lamidka, ama musqusha biyaha kulul lagu shubay, iska ilaali. Haddaad ku shubaysa, bismillaahi hormari, lianna jinku waa meelihiisi inuu degan yahay laga yaabaa. Marka inaad biyo kulul ku gubtid, kadibna uu kusoo doonto oo maaragtay qaraabadiisii iyo dadkiisii kale usoo hiliyaanoo way naga dishay, ee jinkii uu ku dhibaateeya macquula. Walidaalika qisa hadda ka hor nin caalim uu sheegay, wuxuu yidhi qof qur-aan lagu aqriyaa maalin ag joogay buu yidhi, jinkii baa hadlay, waxaa qofkan kusoo geliyaa leh. Wuxuu yidhi mid ka mid a qaraabadayda oo jinka ah ayuu qofkani biyo kulul ku shubay meel qashin, macnaha intuu biyaha ku daadanaya ama xalka kulul. Markaasuu wuxuu yidhi, lagu yidhi, dee qofkani ma garanayn meeshu meel cilaa inuu tahay buu ujeeday, adinka masiibaa tiinjino. Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu bisinka Ilaahay u sheegi waaye? Markaas waa ka carari lahayn meesha macnaha. Marka biyaha kulul iyo biyaha wasaqda meeshaad ku sayrinaysid, intaada sayrin bismillaahi dheh. Haddii kale meeshaan balaayaa degan oo jinkaasaa ku jira, markaa biyaha ku shubtid dhibaata kasoo gaari karta, aargoosi buu raadsanaa markaas adiga iyo ehelkaada ama qoyskaada. Meelaha biyuhu maraan, musqulaha ka ilaali. Haddaad ku shubaysidna bisinka Ilaahay ku dhawaaq. Waxyaalaha muhiimka la rabo inaad ogaato waxaa weeye hilib bisil haddaad wadid, hilib bisil waa xaqiiqa meesha joogta. Dhaqan xun ha samayn, hana xanaaqi. Waa meelaha jinku kasoo galaan gala qofka. Ha xanaaqin, doqonnimona ha samayn. Mar haddaad hilib bisil aad wadid, caadi iska dhig, kana fogow hadallada tirada badan ee aad ka sheekeynaysid caalamka jinka. Gabar baa jin ku dhacay, saanaa jin ku dhacay, waxyaalaha jinkay soo jiidaan. Meesha laga waco laga sheeg sheego wuu soo aadaa. Balaayada haddii la sheeg sheego way timaadaa, waa tana bay dhahaysaa mogta. Haddaad tahay qof jinka neceb, sheekooyinkiisa iska daa, haddii kale uu kusoo doonana. Xaqiiqo weeye taas. Arrimaha kan marka in la iska ilaaliyo waa muhiim, muhiim, muhiim. Bisinka Ilaahay mar walba ku socda. Shay haddaad qaadaysid, shay haddaad dhigaysid, bisinka Ilaahay, bisinka Ilaahay baa ku difaacaya in aadan noole Ilaahay nooleeyay dembi ka gelinna, isagaa kaa difaacaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin meelaad joogtaan ba Allah idan xafido. Walaalihiin casharka kan la wadaaga adinkoo taageerada kala duwan siinaya. Meel aad joogtaan ba Allah idan xafido. Baaraka Allahu fiikum.